Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Saaka barnaamijka soo qaadanaynaa. Ugu dambeyn waa loo soo jawaabay nimankii suudka qabay ee Ingiriiska ahaa ee falaqayaasha noqday, awal ciyaartooyda ahaa. Waxaa usoo jawaabay Declan Rice. Waxaa kasoo qaaday barnaamijkeena saxiixa cusub ee naadiga Arsenal wuuba joogaaba, waa Jurrien Timber. Isana ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay markaa u foolinaysaa da'yarka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee lagu magacaabo Marc Guiu. Page-ka noo follow gareeya oo like iyo share comment saaxiibada sida adiga bilaano. Horta inta aan guda gelin, xalay Jarmalka iyo waxaa wada ciyaaray iyo Switzerland. Wixii la dhahaba baas fiican u abuuray, 100 baas u sameeyey, 100 attack uu sameeyey, 230 baas xalay. Wixii la dhahaba Toni Kroos xalay waxaa ku dhegay in la yidhahdo Xhaka oona ku qaatay xitaa xiddig garoonka. Jarmalka xalay horta waa la silciyey. Daqiiqadii 28 ayaa gool laga xareeyey, kambi dimaa lagu marsiiyey ilaa ay aakhir saac. Xitaa markii sakaashka dhamaatay 4 daqiiqa lagu daray ayay gool la yimaadeen. Walow xalay aan aragnay inuu la cayaaray goolhaye Yann Sommer ayaa la cayaaray xulka Jarmalka. Kai Havertz xalay wuxuu ahaa xidiga ugu jaaniska fiican helay, laakiin waxaa ka badbaadina markasta goolhaye Yann Sommer. Xalay wuxuu kaloo isticmaalay macalin Jarmalka bedeladii ugu badnaa xalay isticmaalay, kor iyo hoose. Wuxuu rabta inuu badiyo. Walow la leeyahay Jarmalkii Spain afka isdari karaan, haddana xitaa haddii Spain Jarmalka isdari waayaan, waxay afka isdarayaan Switzerland. Mana iloobi kartid Eurogii horeeto in rigoor lagu reebay waddanka Spain. Waa arkeynaa wixii kasoo cusboonaado xulalka caawa ciyaarayo ee Euroga. Dhinaca kaleeto, ciyaartooydii hore ee Ingiriiska ee haatan isku bedela falaqayaasha oo isaga dheganaa xulka Ingiriiska, ugu dambeyn waxaa usoo jawaabay Declan Rice. Waa halka wiil dhaladka saxda ah ee reer Britain koos nin kale ma ka hadli karo, dhaladka saxda ayaa ka hadlay oo usoo jawaabay. Horta wuxuu ku andaceeyey inay yihiin kuwa usoo labisto, suudka usoo xirto, microphone u qabsado, inay wuxuu dhahay caayaan, bahdilaan, ku dhaga hadlaan cayaartooyda. Wuxuu dhahay Ingiriiska, wuxuu dhahay groupkeena still waxaana ku dhahay kuwa hogaaminayo manihin, uu yidhi kuwa ka haray Euro u dhahay. Laakiin waxaa la yaab u dhahay, ma arkaysid uu dhahay wadamada kaleeto xidigii hore ciyaari jiray inay meel soo fadhiistaan ee dhaleecayaan, ma arkaysid uu dhahay. Waayo wuxuu dhahay loo arkaa cayaartooydii hore Ingiriiska oo dhaleeceynayo cayaartooyda qaar oo bahdilayo oo macalin ku dhaga hadlaayo, saxdaa muu sameeyo, saan muu yeelo, maxay tahu dhahay? Asaa ka jawaabo. Horta wuxuu dhahay markasta waxaan ka sugayo u dhahay inayna siiyaan negative u dhahay, ilaa ay arkaan u dhahay meesha aan ka gaarno Euro u dhahay. Waan ciyaaroonaa, kulanaa badinay, kulanaa bareej galnay, still wuxuu dhahay groupkeena anaga hogaaminayno. Laakiin haddii wax lagu daro, horta raggan hore oo isku bedel qayaasha qaar maqan iyo kuwa joogaba, kuwa 2014 ahayd markii arbac laga kicinayay, waxay ahaayeen Frank Lampard iyo Steven Gerrard iyo Wayne Rooney, nimanka intii loo dhigay rigoorayaal hal dhinac u ridaayay oo la wada qabanayay. Marka ilmahan sanadkii hore final imaadeen, kii kasii horeeyey semifinal imaadeen. Ingiriiska sanadahan ciyaalka ciyaarayo waa ciyaal wada active ah, wada booniyaqaan ah, xaasid wada aheen, walow laakiin lagu xanto inay yihiin ilmo daayar. Wuxuu kaloo sheegay Declan Rice, wuxuu dhahay waxaa nagu jiro dhahay ciyaartooye, wuxuu dhahay adduunka magac kaloo dhahay oo xitaa lii kaloo dhahay waa kuwa adduunka ugu lacagsan. Wuxuu dhahay sida wuxuu dhahay Philip Foden, Bukayo Saka, Jude Bellingham. Waxaa haysanaayuu dhahay xidigaha waqti xaadirkan dunida ugu fiican, laakiin ma qurux badna markasta wuxuu dhahay inay nagu dhagaan, nagu dhaga hadlaan, halkii wuxuu dhahay ee noo fidi lahayn ee positive. Dhinaca kaleeto, naadi kubadda cagta ee Chelsea waxay u foolinaysaa da'yarka naadiga kubadda cagta Barcelona ciyaaro weer ku ciyaaro lagu magacaabo Marc Guiu. Xidigan wuxuu ku qiimaysan yahay ama heshiis lagu buubi karaa lacagaas 6 milyan. Haatan waxaa leeyahay Chelsea waxay xiisanaysaa inay xidiga soo qaadato, walow aysan weli ka hadlin naadiga kubadda Barcelona. Waa arkaynaa hadday soo qaadato naadiga soo qaadato xidigan, inta soo qaadan weyso. Ugu dambeyn, Jurrien Timber, saxiixa cusub ee seasonka bilaabanayo adiga Arsenal waaye. Hasdhiin kulanuu ciyaaray iyo kul gudubaya lasoo geliyo, waa tuu dhahaya Arteta saxiixayga cusub wuxuu dhahay waa Jurrien Timber. Haatan wuxuu ku leeyahay Jurrien Timber waxaan qaato ku leeyahay hal sano oo dhaawaca qaato ku leeyahay, walow aan ciyaar ku leeyahay kulankii ugu dambeeyey ee naadiga Arsenal martigelisay naadiga kubadda cagta xul Everton. Haddana wuxuu dhahay waxaan isku arkay u dhahay inaan noqon karo u dhahay ama aan ahay saxiixa cusub ee naadiga Arsenal.
Wuxuu dhahay haddaa taam ahaansha ahaan lahaa ayuu dhahay ama fit ahaan lahaa, waan ciyaar lahaa ayuu dhahay, Euroga laga wici lahaa. Laakiin wuxuu dhahay waxaa Euroga dhaafiyey dhaawac dheer oo soo gaar ayuu ahaa, laakiin waxaa sugul ah uu dhahay inuu bilaawdo horyaalka Premier League. Waxaa muujin doonaa ayuu dhahay inaan ahay saxiix cusub naadiga Arsenal, maadaama wuxuu dhahay aan ciyaarun dhahay ku dhowaad hal sano aana garoomada lug soo dhigin. Waa arki doonaa Jurrien Timber iyo sida ka bilaabanayo. Kulley waxaan ku jiraa dadka aaminsan Jurrien Timber inuu Arsenal u yahay saxiix cusub seasonka bilaabanayo.